Waxaa igu dhacay ama arrin emergency. Nimankii waddanka xukumay oo waddankan joogay oo Jarmalka ahaa ayaa ii yimid meelaan ka shaqaynayay oo booliska ahaa oo arrin iga rabay. Marka inaan live anoo ku jira aan ayakii la hadlaan diidanaa. Warkii aan u soo galay oo mar dhowana aan u soo galaan idinkugu soo celinayaa. Marka idimaana faahfaahin warka haddeertaana liveka kusoo laabta. Iga raalli ahaada, waa raalli xaal iyo xumeyn baan inka siinayaa warbixintii aan ka kala jaray. Warkii deg dega ah ayaan usoo galay. Iga raalli ahaada 100%. Waddankan sharcigu leeyahay, nimanka booliskaaha kula jooga warbixin kale ma geli karta. Nimanka booliskaahana ila joogay. Soo dhawaada. Marka haddaan gelayaa warkii. Marka magaaladii Muqdisho caawa ceebtii ugu weynadaa ka taagan. Nimankii Murursadaha galabta warlaliskaa lagu weerara, ayakiina waa isdifaaceen. Yaa weeraray marka? Dowladda iyo ciidankii booliska baallaha wadan jiray oo dadka masaakiintaa kicin jiray oo meeshaan xataa shacabaa degan aan dhihi aqoon, meeshaan dadweyne Soomaaliyeed ku nool aan dhihi aqoon, meeshaan ummadda Soomaaliyeed kama kicin kara aan dhihi aqoon, oo meeshaan ciidan qaranaana ummadda Soomaaliyeedna lagu layn kara aan dhihi aqoon ayaa lagu sii daayey. Markii lagu sii daayey, Murursada waa diyaar garoobeen long time. Anigu xaqiiqda dhabtaan la socda. Murursada waxay haysteen hub ka badan oo wallaahiya inaysan kaftan ahayn. Qoryaha B9-ka la yidhaha keliya a 190 xabo meel laga keena aan ogaha, 90 xabo. Daad moodiin Murursade inaysan diyaar garoobin. Anigu long time hadda ka hor hubaan soo sheega waay, waa soo sheega. Magaalada Muqdishaa laga soo geliye, weliba airportka laga soo geliye. Weliba hubkaas nin baa soo geliye, weliba dowladduna waa ogeed markii la soo gelinayo. Weliba hubkaas 90 qori oo B9 ah oo airportka laga soo dejiyey, oo weliba maalintaas iyadaa airportka laga soo dejinayo booliska inta laga wareejiye nabad sugidda la geeyey meelahaas. Anigu waan ogaa, xogtaas waa hayay. Nabad sugiddaa la geeyey booliska meesha inta laga wada wareejiyey jidka airportka oo dhan aa nabad sugidda la sii geeyey. Wallaahi bilaahi waa ogaa. Ee waxaan diidanahay inaan dowladda dhexda ruufyaanna maahide, nin weyn oo odayaan ah inaan ka dhex shaqeeyaan diidanaa. 90 qori oo B9 ah ku jirta qoryahaas waana sheega anigu, waana galabta kuwa booliska ka duldhacay, waana ogyihiin iyakuba waxay ay garan waayeen oo ka duldhacay waa kaas. Soo dhawaada. Marka warlaliskiyaa la weerara galabtay. Markii la weeraray, Mursada waa isdifaaceen. Dowladdiina meeshii ay ku weerartay waa kusoo guuldareysatay. Runtaa la sheegaha moogta. Hadda maxaa socda marka magaalada Muqdisho? Afarta koono oo magaalada Muqdisho waxaa laga soo dhurayaa ciidan. Waxa uu ku maray wacad Macalin Mahdi ninka la yidhaahdo caaway Murursada inuu adkaado ama uu adkaado wacad ku mara afarta koono oo magaalada Muqdisho macal ciidan militariya la wac. Waa arkaynaa meesha isla gaarto iyo meeshay ku dhammaataan arkaynaa. Horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, xalay waa kugu soo laabanayaa qodobka warlaliska. Meydkii iyo dhaawiciyaa idiin dhiman iyo baabuur la kala furtay oo technical la sheegaayo. Waa sida Murursada sheegayaan. Anigu meesha ma joogo, goobjoogna maayo. Haddaan teleefon ka soo dhiga, Murursada waxay ku leeyihiin sideed baabuur ka badanaan reebanay ku leeyihiin, 10 oo meydan waa laga cararo meeshii taallahay ku leeyihiin. Wararka kale, xogaha kale markaa raadsana, waxay leeyihiin Murursada waxay dileen maleh, waxay qabsadeenna maleh, saasay leeyihiin. Laakiin Murursada waxay taagan yihiin 10 nin ay meydkoodii ka carareen, dowladdu way faqleeyeen, waa carareen. Waa sida hadda wararka ay sheegayaan. Laakiin markaa dadkii kala warsaday, wax ka jiraya ciidamadii malahay leeyihiin. Laakiin xaqiiqda dhabtaa way imaanaysaa. Xalay war kalaa yimid. Marka xalay niman baa ka baxay Baxdo oo nimankii Asreebaan, reer Xaaji Saleebaan oo Ahlu Sunna ex la dhihi jiray, waxay tageen meel la yidhaahdo dhulkan oo Mudug oo adigu meel fog oo ka fog, meesha magaceediyaa lumiye, waxay u dhowdahay Dabagalo iyo Dubaayey u dhowdahay aaggaas. Qawaariijtii oo shalay inta nimankii Ahlu Sunnaha xalay inta dabagalay ay waxay soo dileen laba amiir oo caana oo maaliyadda u qaabilsanaa. Labadaas amiirka oo caanka ah oo maaliyadda u qaabilsanaa qawaariijta, midna wuxuu ahaa dadkan Badhabowga la igu sheegay, midna nin Mursadaa Saalim la yidhaahdaa la igu sheegay oo maaliyadda u qaabilsanaa. Waxaa kaloo la socday labadaas nin marka toddoba cunugaa la socotay, toddobadiiba waa raacda. Nimanka reer Xaaji Saleebaan waxay ku leeyihiin waxaa meeshaas ku dhimatay ilaa iyo shan.
Ninaa ku dhimatay kuleeyihiin, laakiin masaajidaa lagu duqeeyey nimankan oo sabana kula dhaceen, masaajidkaasay ku baaba'een. Anaa soo xaqiijiyey, kuwo kalena dhaawacay uga dhinteen. Reer Xaaji Saleebaan maxaa soo gaaray? Nin baa ka shahiiday. Runtaa la sheegaa, moogta, been lama sheego. Nin baa ka shahiiday, nina waa ka dhaawacmo, waxba ma soo gaarin. Ayakoo nabad qaba waxoodii watana waa yimaadeen oo xabad ka maqneen, qoryana soo furtay. Weligeedaana rag dhiman jire. Magaaladii Muqdisho caaway ciidana meel kasta laga soo dhuranaya. Ha, meel ballaa laga soo dhuro. Xasan baan rabaa caawa inaan la hadla, kelmadeedii ugu dambaysaan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, 15-kii May waxaa ka dhiman wax ka yar 10 beri, 9 beriyaa kaaga dhiman. Dadkiina waa la qaxinayaa. Mudana madaxweyne, adoon doorasho soo qaban oo dadkii meesha qaabkaa ku timid aan weli u wareejin, in ummaddii lasii qaxiyo, qodobka qalinkaagii intaasoo saxiixa inay ku dhacdo oo qalinkaagii sii shaqeeyo, halkay ka jirtaa, mudane madaxweyne? Shacabka miyaada kitaab u marin? Miyaada dhihin 4 sanaan ku shaqaynaya oo kitaab lagugu marsiin? Miyaada dhihin afartaas sana markay ay dhammaato miyaan lagugu dhaarin dalka iyo dadka iyo diintaba waa u adeegaya, waana soo wareejinayaa? Miyaysa xaqdarro ahayn in maaragtay dadkii la qaxiyo? Miyaysa xaqdarro ahayn kuwii caanka ahaa weliba kaamiraduhu qabanayeen inay soo hadlaan oo yidhaahdaan Ilaahaa jira, adres ii taaboo kale? Ilaahay xaqiis ma miyaa taas? Mudane madaxweyne, waa horaan kuu soo gudbiya talooyin fiican, laakiin waa maqli weyde. Waxaan ku yidhi nimanka dhulka cunaya adigay sharafta kaaga dheelayaan, aday magacaaga dilayaan, wuxuu aday kugu dhacayaan, dowladnimadii adaa gacanta ku haya, qalinkii adaan kugu ognaa. Wiil yar oo dheragsan oo guri oo maaragta hantida canshuurtii dadka inta ka dhergay guryihii dunsanaya, annaku qalin umaana dhiiban, qalin adigu soo saxiixday ama dowladdaada soo saxiixday ayuu meesha ku tegay. Mudana madaxweyne, dadka shacabkaa sida u dhaan nimanka oo siyaasiyiinta ah oo mucaaradka ah, anu horta kuwaas waxba uma hayo, sababtoo ah waxaana wax ugu haynaan caawa sheegayaan. Gabar baan shala dhegaystay mikrofoonka hortooda uga hadlaysa, naag aqoon-yahanada inay taan u malaynayaa. Waxay tiri: "War Xasan Sheikh waxaan ka aragnaa laba qodob, waxaan ka aragnaa qodob doorashuu wadaa, dukumentiuu soo diyaariyey oo wuxuu naga gadayaa inuu qof iyo doorasho qof iyo coda qabanayo. War adinku maxaa haysiin? War adinku maxaa haysiin? Maxaa soo diyaariseen? Maxaa naga gadi kartaan? Maxaa shacabka, maxaan dukumiintooda ka qaadnaa oon dhahnaa Xasan Sheikhu nimankan waa ka qaldan tahay?" Waa ku raacsanaa gabadhaas fekerka. Dukumenti ma wataan, waxba ma wataan, doorasho lama qaban karay kuleeyihiin, waxba lama qaban karay kuleeyihiin. Ilaahay qaadir waaye, ikaada awow, Ilaahay qaadir waaye, Ilaahay baari waaye. Adoo dukumenti wadan oo dalka meel loo jahinayo noo sheegin, maalin kasta inaadna tiraahdid ilmahaagiina ay dabadda kuu joogaan oo ay raaxaysanayaan, inaadna tirahdid wax la qabanaya male, kaa yeeli maynee saaxiib. Waddanka wax meel oo meel ka fiican Xasan Sheekh dukumentigii oo la yimid, dukumenti ka fiican la imaad oo sharciyana, qayla dhaan kaa yeeli mayna. Mooryaannimo maalin kasta mooryaannimo annakaa inta tagnaan tignika inta meelaha ka aruursanaan qoladaan rabno weerarayna haddaan rabno. Mooryaannimo aqoon-yahanaan ah iyo qaabka mooryaankaan u shaqaynaya kala saara. Nimanka waa waxaa waaye hogaamiye kooxeedyada, nin wax ku dhex jiraan oo hadda aan isleeyahay waxbaa ku dhex jira. Anigu ma aqaan, Ilaahay markaan ka cabsado ma aqaan, laakiin waxaan leeyahay ha la xishoodo. Murursade dagaalu diyaar u yahay. Curadku waxaan sugaynaa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ka adkaado, Hawiye isagaa hogaamin doona. Awalba wuu hogaamin jiro, curadu ahaa, laakiin adaa ugu laandheeraysan 2026-ka Hawiye. Haddaa Xasan Sheekh ka adkaatid, Murursadow, adaa ugu laandheeraysan, dhul baad difaacanaysaa. Waxaama kaa sugaynaba annaku inaa madaxtooyada aad tagtid oo halkaas aadidaan kaa sugayna, Murursadow. Ha, halkaasaan kaa sugayna.